Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinku tusiyo ama aad ku aragtaan, haddii Ilaahay uu qadaro oo nafta uu nagu simo, wadada warshadaha horumarka ka bilaabmay ama isbedelka ku yimid. Meeshan hadda aan kasoo leexanay waa wadada Ex Control waaye. Macadka Alcimro kasoo horjeedkiisa luuqa ah ee gawaaridu ku leexanayeen waa taasaa Ex. Way xiran tahay wadada oo waxa waaye dhismaha ku socda jidka Ex Control Balcad ilaa Jawhar dhismaha ku socda darteeday la xiran tahay wadadan. Marka waa wadadii hadeertaan hormareysa warshada baastada. Saad aragtaan, wadadu waa liisho, saan ma aysan ahayn. Vlog horaan hore uga soo sameeyey ayadoo burbursan, jajaban, dibaad u raaci kartaan, waa fiirin kartaan. Aniga ahmiyadeyda iyo qasadkayga wuxuu yahay inaan mar walba wixii kusoo kordho wado walba ama xaafad walbana aan idinla soo socodsiiyo. Ta kaleeto sida ay tahana inaan muuqaal uga reebo taariikhi ah. Alxamdulilah, wadadan waa la simay, waa la dhejiyey, waa la carakaaweeyey, habeenaa ku socota, ilaa hadda dhismaa ku socdo. Ma kala garanayo jidka warshadahoo dhan in qandaraas inta lagu qaatay toos loo dhisayo iyo in gawaarileydii shacabka iyo waxa dhismahan geysanaya ee saxda ah hadeertaan si toosa looma oga. Wadadu way xirneed maantay, ayadoo xiran baan arkay. Kadib waxaan dib iskugu dhigay inta ay ka furanto si aan uga hareebo ama aan uga helo muuqaalkan hadda aan idinla wadaagayo. Meesha aan taaganahay waa warshada baastada. Warshada baastada yaanan dhihin, waa Kookoolo. Aagkan oo dhan Kookoolaa layska yiraahdaa. Jidkan marka wuxuu ahaa meelo godgod ah, biyo fariisi ah, gawaaridu ay ku dhiban yihiin, bajaajleyda ay ku dhiban yihiin, shacabka lugeynaya ay ku dhiban yihiin, dameerada lagu soo qaado. Waxaa jirtaa mathalan dameerada waad aragteen, waa lagu xamaashaa oo dad baa ku xamaasho oo quutulyoom ka raadiyo. Waxay sameeyaan marka raashin bay kusoo raraan ama waxyaabo kaleetaa lagu soo raraa. Bacdeen waxaa la sameeyaa wadada gawaarida mareysaa la marsiiyaa, ilaan jidad gooniya oo dameerada loo sameeyey ma jiro. Saas maadaama ay tahay, dameeradu waxyaabaha ay aadka ugu dhibanayeen ay kamid tahay, waayo taayir shay nafley ah uu wado waay, ma ahan birtaan matoorka ku shaqeynaysa ee caadiga ah. Wadada sida ay lii baraliisho u tahay waad arkaysaan, waxaad u maleysaa in laami la saaray. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, waa horumar waana wax lagu farxo, liannahu jidkaani meeshaan hadeertaan aad aragtaan aaday u burbursaneed. Waa ceymiska afafkiisa horeeto, waa dareemi kartaan, wadanka waa taqaanaan. Dhinacan hadeertaan waxaa laga sameynaya waxay tahay tubooyin oo waxaa la gelinayaa koronto, laakiin jidka markii meeshaan hadeertaan korontada la gelinayo qoditaanka ku socdo markii laga reebo, wadadani waxay ahayd meel aada loogu dhiban yahay ee godad waaweyn ay ku yaalaan oo jajaban oo biyo ka buuxaan oo biyo fariisi ah. Bajaajku maba haweysan jirin jidka warshadaha inay maraan, aad bay u necbaayeen. Waxay kasoo wareegi jireen ama ay ka wareegaan ilaa hadda dhankaas, waxay maraan Fagax. Bajaajka aad magaalada u kireysato wadadan ma kusoo marsiinay, sababtu waxay tahay wadadani wada leh soo haweysan kara ma ahayn. Hadda marka alxamdulilah waa aragtaan, dadkii faa-iiday u tahay shacabka marayay, oo shacabka awal waxay marayeen derbiyadaas isku jeexjeexayeen oo wax walba ay kala kulmayeen, ooda iyo dhib walba. Gawaaridii danbaa ugu jirta, bajaajleydii sidoo kale danaa ugu jirta. Dameerada lagu raro raashinka ama lagu xamaasho ee dadka qaar ay ku xamaashaanna dhib weyn ay ku qabeen. Maalin dhoweed waxaan indhahaygu qabteen dameer meel god ah ee meesha biyaha fadhiya. Ma dareemeynin koley ninka wada inay meeshu ay god tahay, god ma uusan ku ogeyn. Wuu dhaqaajiyey dameerku, waxaa saarnaa wax tankiisa ka badan ee aada u culus, wuu la gadoomay. Shaygani waa nafle, asagii qaarka hoose oo dhan wuxuu kula jiraa dhiiqadii. Ninkii waday sidoo kale asagiyo bini aadan oo Ilaahay karaamiyey oo qof muslima u haddana meeshaas uu kula jiraa liajli irsaaqadu raadsanaya. Dadka dee aad bay ugu dhiban yihiin runta marka la sheego wadooyinka burbursan. Wallaahi waan ka calool xumooda. Markii dambe adiga shacabka meesha marayay iyo wixii bajaaj saarnaa iyo wixii gawaari saarnaa baa soo wada degay, awoodaa looga bixiyey meesha. Wadooyinkan marka wadooyinka aadka loogu dhibanaya kamid tahay.
Laakiin hadda alxamdulilah. Sarahan aada ujeedaan waa ceymiska. Wadada hadda aa saarana waa wadada ceymiska. Alxamdulilah, maalinba maalinta ka dambeysa waa ujeedaa, waan hormaraynaa. Wadanku horu u socdaa, dhaqdhaqaaq baa ku socda. Dadkiibaa hadda macnaha kuleelka dareemay. Waxaa la dhahay dheriga maxaa karkarka ka keena? Dabka saaran baa ka keena. Dadku way gubteen, waxay la gubteen wadooyinka jajabani ama burbursan inay ayaga dhib ku yihiin hadda fahmeen. Kadib waxay isku xilqaamayaan inay wax walba ku bixiyaan inay wadada toosiyaan ama wadada simaan. Waayo birtan uu wado qofku markay maalin kasta halaawdo, ay maalin kasta bir uu ka bedelo, maalin kasta uu qarash geliyo, waxaa dhaanta wadada inuu qarash geliyo si uu uga nasto, walaalihiina uga nastaan. Alxamdulilah. Marka waan idin tusinayaa. Ta kaleeto waxaad aada u arkaysaan lo-da wadooyinka jijiifto. Waad la yaabantihiin lo-dan magaalada laga xareey. Lo-da magaalada waxaa laga xareynayaa markay magaaladu nidaamkeeda iyo canshuuraadkeeda dadka qaladaadka ku sameynayo dhan dowladdu ay canshuur ka qaatay, tiraado qofkii xoolihiisa banaanka lagu arko waa ganaaxan yahay, qofkii waxaas adiga mashaariic markii loo dejiyay sida dunida kaleeto, markaas ay xaroonayaan lo-da, laakiin inta ka sokeysa ma xaroonayaan. Aagga Carafaadaa soo galnay. Laamigan saan idiin sheegay horaan vlog uga soo sameeyey, laakiin hadda waxaan idin tusinayay waxa kusoo kordhay ee horumarka ah. Shala siduu ahaa maanta ma ahan, maanta siduu yahayna biidni illaahi alkariim beri ma noqon doono. Isbitaalka dhismaa ku socota waa ujeedaan, waa la jajabiyey dhankan wixii laga dhigi doono waan arki doonaa, laakiin hadda kulley dhismo adag baa ku socota. Alxamdulilah. Aagaanne sidoo kaleeto waxay ahayd meel aada u jajaban. Meelo waxaa jiraan marka weli uusan dhismaha gaarin ama dayactirka uusan gaarinin oo aan la waxaynin, meelahaasa si fiican ooga arki doontaan isbedelka ka yimid. Koobtan laftirkeeda godad badanay lahayd oo biyo fariisi ah oo dhib badan. Carakaawadu hadduu roob ku do-o ayadaa ka dhib badan waxa kaleeto, laakiin laguma daynayo carakaawo saan rajeynayno. Waxaa ku socda shaqo. Marka waa kanaa meeshaana idinka tusinaya dhibka lagu qabo godadka iyo dhibaatooyinkaas. Hadda arka halkan meel ay gawaarida kuwa inta usoo socdo iyo kuwa sii socdaba halkaas meeloo yar ah ka dhexeysa. Hadday wadada xiranto ma furmaysa, liannahu meel kaloo la maro ma lahan, meel kale oo la mari karo ma jirto. Waa ujeedaan hadda weliba ayadoo dhisme ay ku socoto, gaarigaani meesha uu rabo inuu maro uunan la mari karin. Dameerada hadda aan idiin sheegayo waa kan, sidaanay dadku ugu dhiban yihiin, waxaana sababaya wadada jajaban awgeed. Haddii wadada jajabkeeda la baabi'iyo, two-way way noqonaysaa oo labada dhinacaa la kala marayaa, dameerku meeshuu rabuu marayaa, dadkuna meeshay rabaanay marayaan. Marka meelaha burbursan ee weli burburka uu ku dambeeyo hadda indhihiina ku aragteen. Meeshan miisaanka dhuxusha maahan, laakiin Towfiiqay u dhowdahay. Ayadana dhuxulaa lagu gadaa, garaasho badan oo dhuxulo lagu iibiyaa ku yaala. Alxamdulilah, jidkan haddii kolley loo gacan la saaro, waxaan isleeyahay dadku aad bay uga mahad celinayaan, leanna waa jid halbowle ah ee lagama maarmaan ah ee loo baahan yahay, haddana aada u burbursan. Hadda intaan laga sameeyey xitaa waa in Ilaahay looga mahadiyo. Waxaan soo gaarnay Towfiiq, isgoyska Towfiiq. Waad aragtaan labada dhinacba wadada. Hadda wadooyinkan xaafadaha, dadkiina qeybo kamid a wadooyinka xaafadaha aada leedihiin maa la dhiso. Wadooyinka xaafadaha waxaa ka horeeya wadooyinka danaha guud ee dadka shacabka ka dhexeeya ee dadka oo dhan ay marayaan in marka hore la sameeyo. Markii tan la sameeyo, tan uu dhammaato shaqadeeda, xaafad la niyeysan karaa. Laakiin hadda maxaan xaafad niyeysanaa? Wadooyinkii public-ga ahaa ee dadka oo dhan wada marayeen oo lagu wada qasbanaya baa sidaan ah. Laakiin taako taako, hal maalin lama hormaro, hal maalin daaro lama dhiso. Waan rajeyneynaa insha Allah intaan idinka ballaaran muuqaalkan. Marka intaanu noogu ekaanayaa oo waxaan rajeynayaa inuusan intaan ka dheeraanin.
Liannahu dantii aan lahayn waan gaarnay oo ahayd inaan waxa kusoo kordho idin tusiyo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.